Gabadhan waxay saan u tahay 3 jir loo maleeyo, waa 14 jir. Waxa saan yeela waa xanuun. Aniga hooyadeedaan ahay, Saare Nuur Cumar.
Waxaa laga yaabaa muuqaalka aan kula wadaagay inaad istiraado waa cunug yar oo saqiira oo meningitis qaba amba xanuunsan oo neerfaha naafa ka ah oo aan dhaqaaqi karin. Laakiin macnaha wuu ka duwan yahay.
Gabar dadka dariska, dadkii ii ogaayeen oon daris aan nahay, maalintaan dhalaya goobjoogta ahay, way aaminayaan, balse dadka kaleento haddaan dhaha waa 14 jir, mase ii aaminaan. Waxay leeyihiin maya, waa 3 jir, waa 2 jir, meelahaas u qiyaasaan.
Ma aaminaysa haddaan ku dhawo waa qof qangaara, waa 16 jir xanuun intaa uu ka reebay?
Waxaa jirtaa 14. Waxa saan yeelay waa xanuun. Dhibaatada i hayso waxaa waaye gabadhan meel kastaan geeyey, saan wad wada waan daalay. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaa inay caawiyaan oo garab i siiyaan.
Gabadhaada maxaa ku dhacay?
Gabadhayda iyadoo 2 jir ah, iyadoo 10 jir ah, 2 jir ah saa noqotay. Meelaan geynina male.
Meeqa jir eh?
Markay saa noqonaysa 2 jir ay ahayd.
Haye.
Meelaan geynina male. Warqadana hadda way iga dhuntay. Haddaan warqadda keeni lahay maanta guuro dagowna gale, warqadana way iga dhuntay. Marka waxaan rabaa walaalaha muslimiinta in wax ii qabtaan.
Maxaa haya
Mana fadhiisato, mana hadasho, baad iyo biyina ma iga cunto. Waxay ku nooshahay hal xabo malmalaada ah iyo hal caag biyo caafi ah.
Aabaheed waa nin iska masaakiina oo gaari gacan ku xamaasha. Maalin hel, maalin waa. Maantana waad dareemi kartaa shaqada gaari gacanka.
Aabaheedna wax uma awood, waa gaari gacana. Walaalayaal, waxaan rabaa in wax ii qabatiin, in ii caafimaadaan rajeynaa.
Hooyo ma ayadii ayaa haydaa mise way u shaqaydaa? Duruufaha intaasoo la-eg ayaa gadaamay. Haddana dhakhaatiirtu waxay leeyihiin waa la daaweyn karaa oo ciddi rajo ayaa ku jirta. Adiga oo aan qada haysanin farmashi daawo kama soo iibsan kartid.
Dhakhaatiirtu way dhaheen wax ma ka qaban karno, dibadda u qaad. Aabaheedna wax ma soo awoodin, dhowr sanaan ka soo wareegatay, warqadana way iga dhuntay.
Xanuunka gabadhaada haya maxaa lagugu sheegay?
Xanuunka gabadhayda haya waxaa liigu sheegay marjaajis inuu yahay iyo neerfo. Wadamankaas wax looga qaban karaa, annaga wax ma ka qaban karna ay igu dhaheen. Haddii banaanka loo qaado gabadhayda in wax laga qaban karo niyadeyda ila tahay aniga, inkastoo maamo aan ahay.
Carruur kale ma ku joogtaa?
Maasha Allah, haa, afara iyada ka yar ay joogto. Maasha Allah, afartooda duurkay marooyin. Xanuunada kaloo haya, se u joogto way iska qalalay, se u suuxdo hal saac, se u suuxdo waxay ka soo kacayay 3 saac marmar. Hadda haddii banaanka aan joogo, hadda hal mar aa la qabtay, banaanka kor aan ula baxay. Haa. Biyaan ku soo shushubay, in yar way ceemat, waana soo xareeyay.
Intaa joogtay?
Haa, inta hadda inta aan joogo wadaadka indhoolka liiga soo hormarsii. Haa.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaya?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa in isoo taakulayaan gabadhayda daawadeed, waxaasaan ugu gadan lahay.
Waxaa laga yaabaa inaysan awoodin transportationka halkan ay ku yimaadeen oo annaga ayaga xaaladooda Ilaahay u ogaa iyo wixiina dhex maray. Walaalka muxsinka ahow, garab sii oo caawi. Waxay qayb ka tahay barnaamijka Dhibanaha Qarsoon.
Dadka oo Soomaaliya waxaan ka codsanaa gabadhayda in ay garab i siiyaan oo i caawiyaan aan ka codsanaa walaalahey muslimiinta ah. Walaalayaal, waxaa iga caawi kartiin lambarkaasaan leeyahay. Gabartayda aabaheedaan ku qoran, Idris Aadan ku qoran. Furaha waa 5300167.
Taleefanka lambarka shaashada ku qoran ayada ayaa iska leh. Halkaas ayaa lagu caawin karaa, laga wici karaa, lacag looga diri karaa. Weliba la dhihi karaa gabadhusay kuu tahay, qalbi ayay u fiican tahay. Intaa haddaada awoodin muuqaalka sheergaray, waad ku mahadsantahay daawashadaada.